Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Abriil, waxaa Muqdisho lagu xusay munaasabadda 62 guuridii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Xaflad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayay ciidanku qaranku ku soo bandhigeen awooddooda iyo tamartu ay hayaan. Waxaase ilaa maalintii xafladani la shaaciyey soo baxayay su'aalo dul taagan ciidanka qaranka. Madaxweyne Farmaajo oo afartii sano ku dhammaystay muran iyo isqabqabsi ayaa munaasabadani u arkay mid uu ugu faa'iidaysan karo ololihiisa doorashada xilli uu wajahayo loolan adag iyo kalsooni darro aad u badan. Waxaana uu Farmaajo munaasabadani ka jeediyey hadal u badnaa olole iyo iidheh doorasho, isaga oo aan marna ka hadal wax guulo muuqda ah oo ay ciidanku ka soo hooyeen muddadii uu dalka haystay. Ciidanka qaranka oo la aasaasay sanadkii 1962-kii waxa uu burburkii kadib soo maray marxalado kala duwan iyo duruufo adag. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ahaa kuwa ku suntan taabagelinta iyo kor u qaadista haybadda ciidanka. Waxaana ay ciidanku waagaasi guulo wax ku ool ay ka soo hooyeen dagaaladii ay dib ugu qabsanayeen qaybaha kala duwan ee dalka. Waxa ay heli jireen gunnooyin iyo dallacad joogto ah. May ahayn ciidan ku milma dhanka siyaasadda. Hase yeeshee afartii sano ee uu joogay madaxweynaha uu muddadiisu dhammaatay, waxaa dhacday in sumcaddii ciidanku ay gaarto heerkoodii ugu hooseeyey. Maalin walba waxaa dagaal u dhex maraa qaybo ka wada tirsan ciidanka xoogga. Madaxtooyada Soomaaliya oo ah halka dalka looga taliyo waxaa dhufays isugu jira ciidankii koofiyad casta madaxtooyada. Kala shakiga iyo kala aaminbaxa ayaa gaaray heerkiisii ugu sarreeyey. Waxaana intaasi oo dhan ka sii daran in ciidanka qaranku bishii Abriil ee sanadkii hore uu ku dagaalamay caasimadda dalka ee Muqdisho. Ciidan ka amar qaata madaxweynaha uu xilligiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo iyaguna diidan muddo kordhintii juujuubka ahayd ayuu dagaal qaraari ku dhex maray Muqdisho dabayaaqadii bishii afraad ee sanadkii hore. Kumanaan ciidan ah oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa soo baneeyey fariimihii ay ku jireen, iyagoo Muqdisho u yimid si ay ugu qayb galaan ka hortagga muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee Farmaajo loo sameeyey. Waxaa intaasi dheer muddadii shanta sano ahayd ee uu Farmaajo joogay in ciidanku dalku aysan qabsan hal tuulo oo ka mid ah kuwa ay haystaan Al-Shabaab, halka Shabaabku ay ku soo durkeen goobo hore loogu qabsaday kadib markii ciidamadii joogay ay isaga soo baxeen. Waxaa intaasi dheer dhaca iyo dilka joogtada ah ee ciidanku maalin walba ay kula kacaan dadkii ay mas'uulka ka ahaayeen, iyadoo sidoo kale ciidanku si weyn ay ugu milmeen saaxadda siyaasadda oo ah goob ciidanku ka caagan. Dad badan ayaa qaba in wixii Farmaajo uu maanta xusay aanay ahayn madal ciidan qaran, balse ay ahayd goob uu ku sameynayay ololo aan wakhtigiisa loo joogin.